Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa magaalada Dhagaxbuur ka dhagax dhigay suuqa cusub ee magaalada oo ka koobnaan doona G+2, ayna ku baxayso lacag dhan 120 milyan oo bir. Suuqani ayaa ka koobnaan doona dukaamo, makhaayado, xafiisyo, suuq, cusbitaal, shaybaadh, farmasi, bakhaaro iyo goobaha gawaadhida la dhigto. Waxaana dhisaysa shirkadda Star General Construction, halka ay maal gashanayaan qurba joog u dhalatay gobolka Jarar.
Ka koobnaanaya, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, dukaamo ka badan 100 dukaan, supermarket laga adeegto, maqaaxiyo ilaa laba maqaaxiyood, hoolkii lagu shirahayey, isbitaal iyadana maaragtay shaybaarkiisii iyo wixiisii wata, farmashigii, arrimahaasi wixii loo baahnay ee kale ayuu insha Allah mallkan ka koobnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii aan u aragnay intaanu wadno inuu daruuri yahayna waanu ku sii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada u baahan tahay waxaa maaragtay qaybaha qaarkood ay noqon doonaan warehouseyo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qaybaha kala duwan ayuu ka koobnaanayaa. Waxaan rajaynaynaa wixii loo baahanay wax badan in laga helo, saasaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Lacagta ku baxaysaa qiyaastii aanu hadda soo qiyaasno waxaa weeye 1.2 oo lacagtan maaragtay adaga doolarka ayaanu hadda maaragtay ugu talagalnay inay ku baxdo, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Shaqa abuurka de waxaan rajaynaynaa magaalada inuu shaqa abuur badan ka sameeyo. Lacagtaas 70% waa diyaar, insha Allah. Marka sablaan haddii Ilahay yidhaahdo.